Howlgalladan lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee ku yaalay busteejadii Ceelgaabta ee laga rari jiray gaadiidka aada qaar ka tirsan gobollada dalka ayaa saakay maamulka degmada Waaberi ka bilaabay howlo lagu burburinayo geerashyo iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Goobtan ay ka soconayeen howlahan dib loogu soo celinayo bilicdii busteejadii umbultooriyada Ceelgaabta ee degmada Waaberi ayaa waxaa ka howlgalayay gaadiid daadgureynayay qashinkii yiilay halkaasi iyo dadweyne howlahan ka qayb qaadanayay. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Axmed Mayra Makaraan, oo warbaahinta uga warbixiyey howlaha lagu sifaynayo qashinka iyo dhismooyinka sharci darrada ah ee busteejadii hore ee Ceelgaabta ayaa sheegay in dib loo soo celin doono bilicdii ay horay u lahayd, asigoona uga mahad celiyey dadka ku dhaqan degmada Waaberi sida ay uga qayb qaadanayaan howlahan.
Maanta waa ujeediin in maaragtay la nadiifahayo busteejadii baabuurta ay ka bixi karto gobollada sida Kismaayo oo kaleeto, oo laga nadiifahayo gaadiidkii waaweynaayo yiilay iyo qashinkii meesha dhoobnaayo oo faraha badnaay. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa gobolka iyo dowladda iyo barnaamijkan oo dhan ay soo qaban qaabisay, maadaama ay tahay meeshaan magaalada bartamaheedii in la nadiifiyo, ay bilic fiican yeelato, waxyaabaha qashinka iyo nadaafad xumada meesha ka jirtana maaragtay laga hagaajiyo, maaragtay si loogu helo maaragtay bilic wanaagsan. Aad iyo aadaan maaragtay u faraxsan haddii aan nahay maamulka degmadana aadaan soo dhaweynaa.
Umbulteeriyada Ceelgaabta ayaa horay waxaa looga rari jiray gaadiidka u socdaala qaar ka tirsan gobollada dalka, iyadoona ay buux dhaafiyeen qashin aad u fara badan iyo goobo ganacsi oo dadku ay ka dhisteen, iyadoona haatan ay soconayso howlo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.